Ogeysiinayaa maanta sababaha soo socda awgeed inaan iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xusbiga Waddani, inaan iska casilay hoggaankii xusbiga Waddani, inaan iska casilay guddidii fulinta Waddani, inaan iska casilay golihii dhexe xusbiga Waddani, inaan iska casilay xubinimadii xusbiga. Sababaha soo socda aawadeed. Sheeko yar baan idiga sheekaynayaa oo aada u qiimo leh. Waxaa jirtay subax ayaan soo toosay. Subaxa markaan soo toosay waxaa laygu yidhi guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani waa la eriyey. Dabeetana arrintaas waxay igu noqotay arrin aada u mucjisa ah, oo guddoomiye xigeenkii xusbiga Waddani ee guddoomiyaha ku xigay sidaa loo eriyey? Ma sharcigaa loo eegay? Ma cid baa lala tashaday? Ma ballantii aynu dadka u qaadnaa laga baxay? Arrin waxay noqotay mucjiso ah, arrin waxay noqotay mucjiso ah. Bacdamaa ninkii cere lagu eriyebaa inta la eriyey warqad loo qoray, la warqad baa lagu eriyey, nin kale halkiisii la keenay. Ninkaa odayga la yidhaaho Abakor Xuseen Miicaad Shiina Dheera la yidhaahaa. Wax sababoo ninkaa lagu eriyey waanu garan weynay. Waxay nagu noqotay argagax bay nagu noqotay xusbi ahaan, waayo xusbigu wuxuu xusbi ku yahay wadatashi iyo sharciga xusbigoo la ilaaliyo iyo ballanadii dadkan. Dadku dee waa deegaano, deegaan walba qayb buu xusbiga leeyahay. Deegaankii dhammaayay ninkaa ka socday oo markii horena aanu ku khaldanay oo ninkii ahaa Axmed Muumin Seed halkiisii aanu gelinay markaan ku khaldanay ayaa arrintaasu dhacday. Laga bilaabo halkaa xusbigaygu wuxuu noqday xusbi aan lahayn hoggaan. Waxyaabaha kale igu cajaayis badnaa waxa weeye guddoomiyaha ayaan goor barqaa ugu yimi gurigiisa. Dabeete wuxuu igu yidhi in hoggaankii waxaanu ku daraa shan odayaala. Markaas arrintaa waan la yaabay. Waxaan ku shan odayaal ahaa sande sharcigu inoo ogol yahay. Sharcigu Somaliland iyo ka xusbiga wuxuu sheegayaa shan guddoomiye xigeena iyo xogayaha xogxigeenka, toddobadaas ayaa hoggaana. Sima waynu ku daranaa? Waxaan ku yidhi guddoomiye midhaa taas waa foodo, xusbiga foodaynu gelinaynaa. Halkaa markay maraysay waxaa igu xigay isagoo hoggaanku maraya maxay 20 isagoo maraya igu dambeysay. Waxyaabaha cajaa'ibkee ah ku dhacay xusbiga waxa weeye waxaad imanaysaa hoggaankaad soo fadhiisanaysaa, maalin walba dad cusub baa hoggaanka lagu soo daraya. Waa kaan ka sheekeeyey ahaa toddoba keliya. Maalin walba hoggaan cusub baa imanaya. Maaligu markaa soo fadhiisay golihii fulinta dad cusub baa imanaya, golihii dhexe waa saasoo kale. Marka xusbiga wuxuu noqday xusbi foodaa. Mana arag xusbi caynkaasoo kale intaan joogay Somaliland joogay. Xusbi saas maalin walba dad cusub ay imanayaan golihiisa dhexe means waxa xusbigu waa foodo, waa chaos. Waxaa kale aan idiin sheegayaa dee leadershipku waa muhiim weeyaan. Leadershipku waxa weeye inuu saameyn ku yeesho dadka, amba waxa la influence la yidhaaho. Leadershipku waa inuu noqdaa value serving others, waa inuu noqdaa dadkii uu la joogo leadershipku inuu kor u qaado dadkiisii. Ma aha inuu kor mid daaqada ka tuuro, inuu kor u qaado, uu qiimo u yeelo. Taas ayuu leadershipku uu leadershipnimada ku jirtaa. Waxay ku jirtaa waxaa la yidhahdaa soo jiidasho. Leadershipku hadduu uu yeelan waayo soo jiidasho, iyana waa arrin kaloo dee leadership ma noqonayo. Iyo leadershipka maxaa kaloo laga rabaa? Ability, awood uu dadka ku hayo, uu mid walba ku raageliyo, uu ku haysto mid hore iyo mid dambeba. Marka xusbigii Waddani waxaa ka muuqda inaanu leadership jirin. Sababaha awgeed ayaan aniguna, anigoo ninka ugu taageerada badnaa xusbiga Waddani, waxaan ahay taageerayaasha, waxaanu ahaa sahan baanu ahaa. Sahankuna markuu reerka usoo sahaminayo dee meel abaara uma soo sheego, meel abaara uma soo sheego. Bacdamaan sahan u ahaa taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa halkaa waxa noo yaalaa ma jirto. Gadaal aanu ka qabananaa, xaflad ka qabananaa, aanu idii cadaynaynaa sida aanu idii aanu wax u qabanano ama waxaanu samayno gadaal idiga sheegay. Wiiga dambe waxaanu qabsanaa xaflad ballaaran oo aad u weyn baanu qabsananaa. Waxaa kalaa idiin sheegayaa systemkan xusbigu ku shaqaynayay. Dee markaad doonaysa inay dowlad qabsatid, Dee waa inaad lahaataa system hufan oo ku gaadhsiinaya habkii aad dowladda ku maamuli lahayd. Intii aan joogay anigu waa guddoomiye saddexaad xusbiga, hal mar ah nalama horkeenin xisaab xidhka xusbiga. Markaanu ka codsanay way noo soo socotaa weli, waa afartii sannadood ku dhammaadeen. Waxaa ku yaala xusbiga qawaaniintiisa, waxaa ku taala lixdii biloodba in xisaab xidh la keeno. Taas macnaheedu waxa weeye waa chaos, dee soo maamul jiraa ma jiro. Taa kale hogaanka iyo fulintan waa adiga iga sheekeeyay inuu chaoskaasoo kala taa oo maalmuba dad hogaanoo cusub iska imanayaan. Marka waxa weeye meel aan maamul jirin way igu cuslaatay inaan ku hayo dadkii taageerayey, taageeradii ahaa inaan ku hayo halkaa, way igu cuslaatay. Sidaa darteed baan maanta u doortay inaan shirkan jaraa'id qabto, aan taageerayaasheeda u muujiyo inaan aanaynu shuqul dambe ku lahayn xusbigaa ninkuu ku qaatay guntida.